Suuqa ugu weyn Soomaaliya ee Bakaaraha ayaa saaka ku waabariistay iyadoo ay xidhan yihiin meheradihii iyo shirkadihii ugu waaweynaa ee suuqaasi. Shirkadahan ganacsi iyo dukaamada maanta xidhnaa oo aad u badnaa ayaa kala ahaa dhanka bagaashka iyo dhismaha. Ganacsatada ayaa sheegay inay suuqa u furi waayeen kadib markii kooxda Daacish ay ku soo rogtay cashuur ay sheegeen in aanay qaadi karin, iyagoo sheegay in aan qofna toos ugu imanin, balse loo soo diray taleefanno loogu sheegay in ay bixiyaan lacagta cashuurta ah. Ganacsiyada maanta xidhnaa ayaa badankoodu waxay ku yaaleen laga soo bilaabo isgoyska Baar Ubax ilaa Jidmareexaanka, iyadoo shirkadaha ay saaka warbaahinta Muqdisho soo tabinayeen ee aan la furin ay ka mid ahaayeen shirkadda dhismaha ee Alxabiib, shirkadda kale ee dhismaha ee Bunyaan, shirkadda wakiilka u ah shirkadda laga leeyahay Shiinaha ee Ebika, shirkadda soo dejisa bagaashka iyo raashinka ee Baalgoray. Ganacsatada ayaa sheegaya in aanay awoodin bixinta cashuurta oo u dhiganta 35% dakhliga shirkadaha soo gala, iyagoo dowladda ugu baaqay inay soo farageliso xaalka suuqa. Ganacsatada ayaa sheegaya in sicir barar baahsan oo ay sheegeen inuu sababay culays ka yimi dhankii maraakiibta, taas aawadeedna aanay qaadi karin culayska labaad ee kaga imanaya dhanka Daacish. Suuqa Bakaaraha oo badi aan lagu aqoon wax qaraxyo ah ayaa waxaa toddobaadkan suuqaasi ka dhacay laba qarax oo aan cidi ku dhiman, kaas oo xoguhu sheegayaan in looga dan leeyahay sidii loo cabsi gelin lahaa ganacsatada u hoggaansami weyda amarka lagu soo rogay. Suuqan oo ah mid guud ahaan ay ku tiirsan yihiin dadka caasimadda Muqdisho iyo gobolladuba ayaa hadda wajahaya culays keenay in albaabada loo laabo. Dowladda Soomaaliya ayaan wax xoga ka bixin arrinka cakiran ee suuqan, iyadoo ganacsade ka mid ah kuwa Bakaaraha oo la hadlay BBC-du uu sheegay in xidhitaanka suuqan ay uga dan leeyihiin sidii wadatashi la isugu soo noqon lahaa, isla markaana ay ula fadhiisan lahaayeen dowladda Soomaaliya, isagoo ganacsadahaasi sheegay in ay sii wadayaan shaqo joojinta ay sameeyeen. Suuqan ayaa ah suuq aad u mashquul badan oo ay u adeeg tagaan dadka Muqdisho ku nooli, iyadoo sii xidhnaanshihiisa ay keeni karto in ay sabab u noqoto sixir barar ku yimaada maciishadda iyo weliba nolosha dadka, xilli ay dalka badankiisa ka taagan tahay abaar galaafatahay badi xoolihii ay dadku ku tiirsanaayeen. Kooxdan ay ganacsatadu sheegeen in ay lacagaha ku soo rogtay ee Daacish ayaan soo saarin wax wara oo ku saabsan arrinka haatan taagan, iyadoo dhinaca dowladduna aanu weli qaadin wax tallaabo ah oo wax lagaga qabanayo xidhnaanshaha suuqan muhiimka u ah guud ahaanba Soomaaliya. Wafdigan ka socda beesha caalamka oo dhowaanahanba ku sugnaa magaalada Hargeysa caasimadda Somaliland ayaa maalmihii lasoo dhaafay kulamo kala duwan la yeeshay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo madaxda xisbiyada Somaliland. Wafdigan oo hogaaminayso madaxa mashaariicda dowladnimada iyo dimuqraadiyadda ee Midowda Yurub, Marwa Maariya, ayaa ka kala socda waddamada kale ah Denmark, Norway, Ingiriiska, Jarmalka iyo Sweden, kuwaasi oo Somaliland ka taageera arrimaha doorashooyinka iyo dhanka horumarka. Wafdigan ayaa lagu warramayaa in madaxda kala duwan ee ay la kulmeen ay kala hadleen arrimaha dhanka horumarka, dhaqaalaha iyo weliba doorashooyinka Somaliland. Wafdiga ka socda beesha caalamka ayaa maanta kulan la yeeshay madaxda kala duwan ee xisaabta siyaasadda Somaliland, iyagoo gooni-gooni ula kala kulmay madaxda mucaaridka iyo muxaafidkaba. Kulanka axsaabta mucaaridka iyo wakiilada beesha caalamka ayaa daba socda warqad ay maalin ka hor xisbiyada mucaaridka ay u direen Madaxweyne Biixi iyo wakiilada beesha caalamka. Warqaddaasi oo daaranayd muranka dhanka doorashada ee muddooyinkii ugu dambeeyey ka aloosnaa Somaliland iyo mowqifka mucaaridka. Ila ka agdhow shirkan maanta ay yeesheen beesha caalamka iyo xisbiyada mucaaridka Somaliland ayaa sheegaya in xisbiyada mucaaridka ay wakiilada beesha caalamka u sheegeen sida ay diyaar ugu yihiin doorasho madaxtooye oo wakhtigeedii ku qabsoonta, iyagoo sidoo kale mucaaridku beesha caalamka u sheegay arrinta xiisadda badan dhalisay ee ururada siyaasadda oo ay ku macneeyeen muddo kororhsi dadban oo uu doonayo Madaxweyne Biixi. Xisbiyada ayaa sheegay in ay tahay sharci jebin in doorashada xisbiyada laga soo hormariyo xilli aanay gaadhin wakhtigoodii, isla markaana aanay sinaba u aqbalayn ka xisbi mucaarid ahaan in doorashada ururada wakhtigoodii laga soo hormariyo. Dhankooda, wafdiga ka socday beesha caalamka ee kulanka maanta la yeeshay xisbiyada mucaaridka ah ayaa caddeeyey mowqifkooda ku aadan doorashada, iyagoo sheegay inaanay sinaba u aqbali karin muddo kordhin timaadda iyo ismaandhaafka haatan taagan oo sii fida. Danjirayaasha ayaa sidoo kale sheegay in ay diyaar la yihiin qaadhaankii ay beesha caalamku ku taageeri jirtay doorashooyinka Somaliland. Labada dhinac oo inta badan la dhegaysanayay geesta mucaaridka oo iyagu ka warramayay xaalka dalka iyo warwarka ay ka qabaan hubanti la'aanta ka taagan qabsoomidda doorashada madaxtooyada oo xilligeedii ku dhacda.
Ayay labada dhinacba ka gaadheen is-afgarad buuxa, iyadoo beesha caalamku si qoto dheer u dhuuxaysay garnaqsigii ay wadeen mucaaridku ee ku wajahnaa muranka hadda ka taagan doorashada Somaliland iyo sidii xal looga gaadhi lahaa. Geesta kale, wafdiga beesha caalamka ayaa isla maantaba la kulmay madaxda xisbiga Kulmiye, iyadoo iyaguna dhankooda u sheegay mowqifkooda ku aadan muranka doorashooyinka ee haatan taagan. Waxaana xisbiga Kulmiye uu sheegay beesha caalamka in doorashada ururadu ay ka horrayso ta madaxtooyada, isla markaana marka la qabto doorashada ururada kadib saddexda xisbi ee ku soo baxaa ay geli doonaan doorashada madaxtooyada, sida lagu sheegay war-saxaafadeed uu faafiyey xisbiga Kulmiye. Waxaana la filayaa kadib marka ay dhammaadaan kulamada ay beesha caalamku la qaadanayso madaxda siyaasadda Somaliland in ay war-saxaafadeed rasmi ah ka soo saari doonaan muranka dhanka doorashada ee ka taagan Somaliland. Doorashooyinka Somaliland ayaa caan ku noqday isqabqabsi iyo muran u dhexeeya hadba xukuumadda markaasi joogta iyo axsaabta mucaaridka ah. Murankii ugu darnaa ayaa Somaliland ka qarxay sannadkii 2008-dii ilaa 2009-kii, kadib markii muddadu ka dhammaatay xisbigii talada wakhtigaasi hayay ee Udub, iyagoo beesha caalamku jeerkaasi wafdiyo badan u soo diray Somaliland si loo dejiyo xiisaddii kacsanayd. Sidoo kale, 2019-kii ilaa 2020-kii bartamihiisii waxaa Somaliland ka qarxay muran u dhexeeyey saddexda xisbi ee Somaliland, kaas oo ka dhashay habkii loo dhisay guddidii doorashooyinka ee Somaliland. Xisbiyada mucaaridka ee UCID iyo Waddani ayaa ganafka ku dhuftay in Cabdirashiid Riyaraac, oo hadda ah guddoomiyaha guddida doorashooyinka, lagu soo daro guddidaasi, iyadoo xukuumadduna ku adkaysatay in Riyaraac laga reebin ka mid ahaanshaha guddida doorashooyinka. Xisbiyada mucaaridka ayaana wakhtigaasi la noqday xubnihii ay soo xuleen in ay uga mid noqdaan guddidaasi, iyadoo ay shaqayn waayeen dadaallo dhanka gudaha ah oo la doonayay xilligaasi in lagu dhammeeyo khilaafkii ka dhex taagnaa mucaaridka iyo xukuumadda xisbiga Kulmiye. Intaasi kadib beesha caalamka ayaa si toosa u soo faragelisay arrimihii doorashada ee Somaliland, iyadoo la gaadhay heshiis dhigaya in xubno beesha caalamka ka socda lagu daro guddidan muranka keentay, islamarkaana hawsha la wado, iyadoo wixii go'aammadaasi ka dambeeyey xisbiyada iyo xukuumadduba ay heshiis noqdeen. Si kastaba ha ahaatee, dad badan ayaa qaba haddii ay beesha caalamku soo farageliso ismariwaaga hadda taagan in la heli doono xal kama dambaysa oo lagu soo afjaro khilaafka hadda taagan ee hubanti la'aanta geliyey doorashooyinkii sannadkan ku astaysnaa. Madaxweynaha Israa'iil Isaaq Herzog ayaa lagu wadaa in 30-ka ilaa 31-ka bishan uu booqasho ku tago dalka Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Isaaq Herzog iyo xaaskiisa ayaa booqashadani ay ku tegayaan Dubay oo lagu sheegay mid taariikhiya kula kulmi doona madaxda sarsare ee dalkaasi, gaar ahaana dhaxal sugaha Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaayid Al Nahyan, isagoo sidoo kale kulamo la qaadan doona madaxda sarsare ee dalkaasi. Sida lagu sheegay war ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Yuhuudda oo ku wajahnaa socdaalkiisa Imaaraadka, ayaa lagu sheegay in la samayn doono taariikh iyo iskaashi cusub oo u dhexeeya labada dhinac ee Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta. Bishii hore waxaa booqasho dalka Imaaraadka Carabta ku tegey ra'iisul wasaaraha Yuhuudda Naftali Bennett, isagoo booqashada uu dalkaasi ku tegey kula kulmay madaxda sarsare ee dalkaasi. Imaaraadka Carabta ayaa sannadkii 2020-kii ka mid noqday dalalka Carbeed oo jebiyey heshiiskii laga gaadhay dowladnimada Israa'iil ee ah in aan loo aqoonsan qaran jira, maadaama oo dalkaasi laga xoogay bulshada Carbeed ee Falastiiniyiinta. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa dadaal badan geliyey sidii la isugu soo dhoweyn lahaa dalalka Carbeed iyo Israa'iil, iyadoo intaasi kadib dalal badani ay la yeesheen Israa'iil cilaaqaad toos ah. Dowladda Sacuudiga ayaa u oggolaatay diyaaradaha Israa'iil in ay adeegsan karaan hawadeeda, halka Imaaraadkuna furay duulimaadyadii tooska ahaa ee Talaafiif iyo Dubay, isagoo Imaaraadku sannadkii hore sheegay in ay dalkiisa soo booqdeen tiro badan oo Yuhuuda, kuwaasi oo booqday dhulka dalxiiska ku wacan ee Imaaraadka Carabta. Labada dhinac ayaa sheegay in ay yeesheen xidhiidh qoto dheer oo sal u noqday wada shaqayn dhex marta. Sidoo kalena Imaaraadka ayaa xusay in alaabooyin badan oo lagu sameeyo Israa'iil ay soo gaadheen suuqyada ganacsiga ee dalkaasi. Waxaana xogaha qaar ay sheegayaan in magaalada Dubay laga sameeyey goobo macbadyo ah oo ay ku cibaadaystaan Yuhuudda booqashada ku imanaysa dalkaasi. Ururada reer Falastiin ee dagaalka kula jirta Yuhuudda ayaa sheegay inay aad uga xun yihiin xidhiidhka dhex maray dalalka Carbeed iyo Israa'iil, iyagoo sheegay intaasi dhaawacayso wax isku ahaanshihii iyo wadajirkii ummadda Carbeed, isla markaana ay ka hor imanayso heshiisyadii horay loogu gaadhay in aan wax xidhiidh ah lala yeelan Israa'iil, oo ay ku eedeeyeen in ay xoog ku haysato Dhul ay leeyihiin dad Carbeed. Balse dowladaha Carabta ee xidhiidhka la yeeshay Yuhuudda ayaa wax jawaab ah ka bixin baaqyada ka soo yeedhay bulshada Falastiin ee dagaalka kula jirta Israa'iil. Shirkadda Twitterka ayaa sheegtay inay heshay codsiyadii ugu badnaa ee ka yimaada dalal kala duwan oo adduunka ku yaalla, kuwaasi oo ka dalbanaya Twitterka in uu ka saaro meesha qoraallo iyo xogo kale oo ku liddi ah dowladaha codsiga u soo gudbiyey, iyadoo Twitterku ay sheegtay in baaqidan ay kaga imanayaan dalal kala duwan oo adduunka dacaladiisa ku kala yaalla. Shirkadda ayaa sheegtay in 6dii bilood ee lasoo dhaafay ay heshay 43,387 dalab sharci oo ku wajahan in ka badan 196,878 akoon oo laga soo dacwooday. Dowladahan ayaa shirkadda Twitter ka codsaday in hawada laga saaro dhammaan akoonnadaasi Twitterka ah. 95% codsiyada iyo dalabyadan ayaa ka imanaya shan dal oo kale ah Jabaan, Kuuriyada Koonfureed, Turkiga, Shiinaha, Ruushka iyo Hindiya. Madaxweyne ku-xigeenka shabakadda warbaahinta ee Twitterka ayaa sheegtay in ay wajahayaan cadaadis kaga imanaya dowlado badan, kuwaasi oo dalbanaya in la farageliyo xogaha gaarka ah ee muwaadiniinta, iyadoo shirkaddu ay sheegtay inay hakisay waxyaabo barteeda la soo geliyey oo ku saabsan dalalka cabashada qaba qaarkood. Dadka saxaafadda iyo madax bannaanida hadalka u dooda ayaa walaac badan ka muujinaya cadaadiska la saarayo shirkadda Twitterka, iyadoo Twitterku uu yahay barta ugu badan ee lagu gorfeeyo isla markaana lagu soo bandhigo xogaha kala duwan ee ku wajahan siyaasadda. Xogahan oo qaarkood ay yihiin dacaayado iyo kala dil bulsho oo aan u wanaagsanayn dalalka qaar ee ay ka jirto arrimo isir iyo mid diimeed oo kafaalloontoodu halis ku keeni karto dalkaasi, halka dalalka qaarna ay ka jiraan xukunno keligoo taliyayaal ah oo aan oggolayn xorriyadda hadalka iyo in dadku si daah furan ay u dhaliilaan dowladahooda iyo weliba madaxdooda. Dalalkaasi aan hadalka xorta ahi ka jirin ayaa la sheegaa in ay ugu waaweyn yihiin Shiinaha iyo waddamada Carbeed oo ay ka jiraan xukunnada boqortooyada ku dhisani. Sannadkii hore dalka Nigeria ayaa xayiraad ku soo rogay barta Twitterka, iyadoo dowladdu sheegtay in Twitterku uu la safan yahay dhanka mucaaridka, kadib markii shirkadda Twitterku ay barteeda ka saartay qoraal uu qoray madaxweynaha Nigeria Muhammadu Buhari oo uu kaga hadlayey dhanka mucaaridka. Bishan bartamaheedii ayay Nigeria dib ooda uga qaaday adeegsiga Twitterka kadib 7 bilood oo dalka Nigeria aanu ka shaqaynahayn adeegani. Baraha kale ee bulshada sida Facebook iyo TikTok ayaa iyaguna wajahaya cadaadisyo kaga imanaya dalalka caalamka. Barta dhallinyaradu aadka u adeegsato ee TikTok ee laga leeyahay dalka Shiinaha ayaa laga xidhay dalal badan oo adduunka ah, iyadoo lagu eedeeyey in ay baabi'isay da'yartii iyo dhallinyaradii soo kacaysay. Barta TikTokga oo ah goob lagu soo bandhigo muuqaallo kala gedisan ayaa lagu eedeeyaa inay dabarka u sii daysay muuqaallo badan oo wax u dhimaya akhlaaqda, isla markaana waxyeelaya dhallinyarada soo kacaamaysa. Bulshada Soomaalida ayaa ka mid ah dadyowga saluugga ka qaba baraha bulshada, gaar ahaana barta TikTokga oo la sheego inay dhallinyaradu aad ugu fasahaadeen, iyadoo la sheego inay hoos u dhacday aqoontii ay baranayeen da'yartu, taas oo keentay walaac aad u badan oo ku saabsan mustaqbalka dhallinyarada soo barbaaraysa. Isniintii la soo dhaafay waxaa talada dalka galbeedka Afrika ku yaalla ee Burkina Faso la wareegay ciidan militari ah oo taladii xoog kaga qaaday madaxweynihii 6dii sanne ee ugu dambaysay dalkaasi soo xukumayey. Dalkan oo waayahanba la daalaadhacayay dagaallo dad badani ku dhinteen oo kaga imanayay kooxaha duurka ku jira ee Daacish iyo Alqaacida, iyadoo askarta dalkaasina ay sameeyeen gadood keenay inuu dalku galo halis amni oo aad u xun, islamarkaana ay caasimadda dalkaasi laga maqlay rasaas aad u xooggan. Ciidanka ayaa Isniintii sheegay in ay xoog kula wareegeen taladii dalkaasi, iyagoo madaxweynihii ku xidhay xero ciidan. Sarkaalka hoggaanka u hayay ciidankan dalka inqilaabay ayaa noqday Paul Henri Sandaogo Damiba. Damiba ayaa ah 41 jir gaashaanle dhexe ah, isagoo soo maray heerarka kala duwan ee askarinimo. Wuxuu wax ku soo bartay dalka Faransiiska, isagoo waxbarashada ka gaadhay heer master, waxaana uu ahaa nin aad ugu dhow madaxdii dalka soo martay, isagoo sannadkii 2015kii diiday in uu qayb ka noqdo afgembi ay maleegeen qaar ka mid ah ciidanka dalkaasi. Damiba ayaa soo noqday mid ka mid ah ilaaladii madaxweynihii ugu muddada dheera ee Burkina Faso, Blaise Compaore, isagoo 6 sanno ka hor ku laabtay caasimadda dalka Faransiiska ee Baariis si uu halkaasi uga sii wato geedigiisii waxbarasho iyo aqoon kororsigiisii dhanka ciidanka. Waxa uu ahaa sarkaal ay ixtiraam u hayaan badi askarta dalkaasi, isagoo sidoo kale aad uga ag dhowaa madaxweynaha uu xilka ka tuuray ee Master Roch Kabore.
Kaas oo aan marnaba filayn inuu Damiba noqon doono ninka xilka xoog kagala wareegi doona. Kabore ayaa 3dii bishii aynu soo dhaafnay ee Disembar sarkaalkan u magacaabay inuu noqdo taliyaha ilaalada magaalada Wagadugu ee caasimadda dalkaasi u ah ee Burkina Faso, taas oo wajahaysa weerarro kaga imanayay dhanka kooxaha Islaamiyiinta ah ee dalkaasi ka wada dagaalka xooggan ee ay kula jiraan dowladda Burkina Faso, isaga oo Master Damiba ahaa ninkii u xil saarnaa iskudubaridka howlaha ilaalinta caasimadda. Sannadkan Damiba ayaa qoray buug uu kaga hadlayo dagaalka Islaamiyiinta galbeedka Afrika, isagoo buuggaasi ku soo bandhigay hababka uu arko in lagaga adkaan karo kooxaha Islaamiyiinta ah ee dagaalka ka wada dalkaasi. Isniintii la soo dhaafay ayaa waxa uu noqday ninkii hoggaaminayay ciidanka la wareegay talada dalkaasi Burkina Faso. Paul Henri Sandaogo Damiba ayaa madaxweynaha uu talada ka tuuray ku eedeeyey in uu midayn kari waayey dalka iyo inuu hagraday askartii difaaca u ahayd dalka, iyadoo bayaan askartu soo saartay lagu sheegay in dalka loo jihayn doono barwaaqo iyo badhaadhe. 41 jirkan sannada ka hor madaxtooyadii uu ilaalada 41 jirkan sannada ka hor madaxtooyadii uu ilaalada iyo askariga ka ahaa maanta la wareegay ayaa la sheegaa inuu yahay nin isku wad leh oo laga filan karo inuu dalkaasi ka saari karo xaalka uu ku jiro. Ha yeeshee, waddamada galbeedka Afrika oo horay cunaqabateen u saaray dalalka inqilaabku ka dhaceen ee Maali iyo Gini ayaan la garanahayn siday uga jawaabi doonaan inqilaabka hadda ka dhacay dalka Burkina Faso. Madaxweynihii talada laga qaaday ee dalkaasi ayaa haatan lagu warramayaa inuu nabad qabo, isla markaana uu ku xidhan yahay xero ciidan. Paul Henri Sandaogo Damiba ayaa noqonaya mid ka mid a hogaamiyeyaasha ugu da'da yar ee qaaradda Afrika, iyadoo isha lagu wada hayo sida uu ula dabaalan doono dalkan uu xoogga kula wareegay.